7 sano ka hor gurigan waxaa soo degay gabar lagu magacaabo Xaawakiin. In muddo keligeed ayaa degan. Dadku waxay sheegaan guriganeeti inuu degan yahay jin, balse waxaa degan gabadhan yar oo ruuxaan ah.
Gurigan guri cabsi cabsi uu egyahay laakiin.
Gurigan waa guri qadiimi ah, laakiin gurigan waxaa ka daran, gurigan waxaa dhex taalo sariir. Ninkii iskale guriganeeti wuu nooga digay, wuxuuna dhahay sariirtaas ha taabanina haddii aad rabtiin caafimaadkiina. Haddaba waxaa ku dadaashaa inaad sariirtaas iska ilaalisid.
Laakiin guri Sariirtaala see iskaga ilaalinaa? Guriga soo annaga nooma
Ogtahay nolosha Nairobi ka jirta, waan iskaga degaynaa namari xabiibi.
Muddo dheer kadib qof aa lisoo degay.
Sariirtan kuu sheegaya waa taas. Waxaan kaaga digayaa sariirtaas iyo kursigaas iyo bahalkaas inta lagu ciyaaro inaadan u dhowaanin, aadan gacan aleeda saaran haddaa caafimaadkaaga rabtid.
Waa cajiib wallaahi. Lakeen bal qolka waa kasoo tusay. Hadda caawa ma soo hoyani xabiibi mise?
Hadda waa ogtahay xalay tookadaada ahayd, caawa waa cawada bahweynta, waa inaa aadaa.
Naa Xaliima ii waran. Naa naagta kaluu qabuu ku waashay. Isbuucaa la soo joogaa u dheh. Naa ninka meel iigu toosaa ii sheeg walaal.
Naag kale inuu aaday iska dhaafee, xataa gurigaaga kama baxayo.
Sheekadan gurigaygu ku bilowda miya? Waa tiyaa ku dhiman lahayd. Waxaa sameynaa sidaa ku shilin doontaa.
Waa ogtahay December oo dhan adiga ayaan kula soo qaaday. Sanadka cusub oo dhanna waa ogtahay Mombasa kusoo qaaday. Waxaa laga yaabaa 7 maalin inaan gurigaas soo joogo.
7 maalin.
7 maalin waa yarta, caadi iska dhiga.
Bartaa taaganta kaba iskaaga siib, ha igaaga istaagin carruurta meeshay jiifo.
Naagta meeshan kusoo duuntay.
Ilhaan, waan ognahay Xaliima ayaa kusoo dirtay ee maxaan kaa caawinaa?
Magacayga sukuugaada talow. Haa sheekhow, Xaliima isoo dirtee. Sheekhow, ninkayga waa laba xaasle. Waxaan rabaa naagta kale inuusa aadin oo ani gurigayga aa ku jaanjaantid.
Inuu adig keliya ku jeclaada soo ma rabtid? Waa arrin fudud.
Talow shimbirahan maxay yihiin?
Hawshaadu waa lagu dhameeyey. Mar alaala markuu guriga iridiisa kasoo galo, baashan biyaad ugu daraysaa, waad waraabinaysaa.
Waan sidaa raba sheekhow, waa mahadsantahay.
Sheekadan gurigaygu ku bilowda miya? Waa tiyaa ku dhiman lahayd. Mistu sax wax kasta wuu sheegaa. Wax walba waqtiga u sheegaa.
Xilligan xaggee gurigeeda uga maqan tahay? Talo ama jikada ku jirtaa? Xabiibi, xilligan xaggee jiri kartaa?
Nolosha keligeed ku fiicantee.
Kulli waa ugu daraa suu u hilmaamay xitaa inuu naag kala qabo.
Waxaa sameynaa sidaa ku shilan doontaa. Abti stop!
Hee abti, maxaa dhacay?
Xaaskaaga inay ku dhibaataysi rabtaa.
Sidee ku ogaatay adiga?
Waxaan ahay goorta lu sheegaa sirta lahayd. Xaaskaaga maxay rabtaa inay ku sixirto?
Oo sidee ku ogaatay adiga? Laakiin adiga sidee kuu aamini karaa inaad ruuxan tahay?
Miya mise dimiya?
Laba labo yo laba loo raaciye dabada kuwa wada leeskayay geline hooyoy hoyo kiililaahiyo laabta soo galay hooyoy.
Guriga magaa gashid xaaskaaga biyo ku siin waa cabaysaa, amarkaygana waa qaadanaysaa.
Oo hadhow hadduu aniga sixirka i qabta ka waran?
Sixirka ma shaqeyna, anaa burburiye.
Baasha inay shaqaynaysa in kale sii ku ogaadaa. Tan kale ninka waqtiga shaqaynaysa ma ii sheegin.
Waa baraaweynaa. Waryaa Maajid.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चली।
Kaala waryaa, inta soo istaag. Naaga aniga ahayn maa qabtaa?
Weligayna ma guursanin, mana rabo. Afardhaan adiga waa.
Ninka dhaadhaan uu ka dhigay, maxaa dhac jeclaysiiyaaba dhehee. Soo soco, soo soco, soo baxi, soo raaca. Hal heesoo Saalax Sanaag yaqaan.
Haddaa kuu qaadayaa, isu.
Waa uga baslubu ku barbartay indhargarad qofay aqoon leh, waa ehlu diin ixtiraam leh, anna waa indhahay hagaya idatay xishooda turnaanta irsami oo dhah degananta asalkiyo hiddaha ku adkaynta iyadaa fiilkeedu horaysa.
Bes baasha way shaqaysay.
Idhaafa yaa waaye.
Jilinka waa la dhacay, Maajidow.
Xabiibti, maxaa kaloo jecesha aan kuu qabanaa?
Baraada ambiis ah, hal baryaani oo fuul iiga dar.
Hello brother Pizza, hal biryani full dhammaystiran, cabitaankiisa wixiisa wato, mooto ii soo saara, guriga iigu keena. Kow, lamo, saddex.
Waraani farahaaga waxba ay tirtirine, orodii soo qaadil firiga waa la keenay. Aniga baryaaniga aniga ma badnee, orod baasta cadaan karso, xitaa suugaha ku darsane.
Baasta cadaan oo badanaa noo karana, hadhow saa u baahatid aa u cunti, markaa baahatid waa noo badinaa.
Haye haye, orod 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 kari.
Jilinka waa la dhacay, Maajidow. Iska fadhiiso.
Wax walba sidaa adiga u rabtid ayaan ku wadaa, soo uma aragtid? Jilinkeyga ka waran?
Jilinkaaga ka hele, maxaa jeceshaa kuu sameeyaa?
Waxaan rabaa inaa cashir usoo dhigtid ninkii sixirkan soo sameeyey ama waxaaniita kala shaqeeyey.
Waxaas waa diyaar.
Waryaa Maajid, yaa la hadlaysa?
Jirkaaga sa ula u wado balana jirjir.
Shushuubax jiniyo bax, maanta lisa saaran yahay, shushuubax jiniyo bax. Waryay tumaayo, waryay tumaayo, iga soo gaara, xaggee waxay ii socdaan? Ya war, xaggeed ii wadataan? Balaayadaa maxay ahayd? War xaggeed ii wadataan? War iska kee dhaafa, iska kee dhaafa.
Xabiibti, xabiibti, xabiibti.
War musqusha xitaa miidoo soconi. War iga har, cacuudu billaah.
Waa ku sugahay, soo dhaqso.
War iga istaag meesha, sugu sugis leene. Walaalo, nafta ii keenta, musqul kaama geli karo oo kaama fadhiisan karo, kaama harsan kari, dhaaf.
Waa fadhiisatay sariirtii lagu dhaha fadhiisanayna fadhiisatay.
Ma sariirtayda maa ku fadhiisatee?
Ninka jeclaysiyaa ku dhah moogiy dhaadhaan ninka kadhig kuma ninkii dhaadhaanuu noqday.
Ceejida waa uga darta, dhahooley ku noqotay.
Musqusha xitaa ninkuu ii daba taagan yahay. Tan labaad guriga balaaya ila deganaanay. Heer waxaa la marayaa in la ceejiyaba.
Adiga haddii lagu ceenjiyey, anigoo lii dhibaateeyo, waa lii garaacay. Gurigaaga ruuxaan ayaa ku nool, baasha kuu sameyna maysan kuu shaqaynin, ninkaagana wuu kuu jilayaa.
Waxaan arkaya musqusha ii daba socda kul waxaas dhan jiliin ma ka ahayd ninkaas. Niyow, anima ku aamini kari. Waxa ii samaysa hadday shaqayn waayaan kuma aamini kari.
Waa runtiis. Wuxuu ka hadlayoo dhan ninkani waa runtiis. Maysan shaqaynin wuxuu kuu sameeyey. Balaayadaas ay ila damacsaneedeen inaysan igu dhicin waxaa iga caawisay.
Alla, maanta waa la ceeboobay.
Keliya maadan ceeboobin, Ilaahayna waa isku dirtay. Waxaana aa soo doonatay iska dhaaf inuu guryo isku keenay, guryaha dhisan ayuu dudumiyaa. Waxaan idinkala talinayaa ama adiga aan kaala talinayaa inaadan ku fikirin inaad samaysaan waxyaalo noocan camal.
Filimku way dhamaataa, intaasna bugaatin.
Yaa waaye?
Waan ogahay dhalashadaada inaan kasoo daahay inaan hadiyad kuu keeno, balse haatan waxaan kuu keenay hadiyad.
Thank you, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal ka waran anoo dhalashadeeda ku xasuumin, still hadiyadu ii keenay asoo kale. Yaa waaye?
Haatan sidee dareemaysaa? Farxaddaada wax walba ka muhiimsan. Ka badan ayaa u qalan tahay. Intaas ayaa tabarteyda ahayd.
Ka socoto, ha xumaato ama ha fiicnaato, waan ku faraxsanahay.
Thank you, boqoradeyda.
Kaamirada furo, waa ku tusayaa.
Hay waaye, i tus.
Waan ku tusayaa. Yah, isag isag oo kugu soo celinaya. Waan galay intaan dhigay aabe. Sheekadan ii bilowday iyadoo guriga marti imaatay. Waxaa maxaa kasi eh? Guriga ayaa igula jiro.
Kiin aniga le kula jiro nalka hala damiyo. Ha oonin Ilhaan. Sidan adigaa samaystay.
Maxaa dhacay, Xaawo?
Deji anle waay. Faryara maxay inay lubto. Faryare fardhaxo faadimo mugsuto sulgambar. Fardhaxo maxay fiicanta inay buskad la dhigo.
Xaawo, maxaa kaa khaldan? Xaawo, maxaa kaa si eh? Xaawo, caawo maxaa ka hadlaysaa?
Isdeji, isdeji, neef qaado.
Xaawo, maxaa samaynaysaa?
Nafanya zile za kawaida.
Maxaa kugu dhacay gabadhaydii?
Hoo aabo, riyadaas waa riyo aad ku fiican inaan rumeeyo waay.
Xaawo, Xaawo, xilligaana laga yaabaa inay ciyaari jirto gabadhan. See wax u wadaa gabadhaydii?
Farahaaga waa buskeeti. Faryare fardhaxo faadimo mugsuto sulgambar.
See wax u jiraan gabadhaydii?
Riyadeeda inaan rumeeyaa rabaa. Nataka nifanye ndoto yangu kweli.
Maxaa qaldan, Xaawo?
Isdeji, riyadeeda inaa rumeeyaa rabaa.
Meesha mootooyinka markaad taagan tahay hore u soo raac. Dhankaaga bidix guriga ilbaabka koowaad waa guriga.
Taaganahay, cabaar kadib waan kula joogaa.
Okay. Guriga waa kanaa boos, balse gurigan wuxuu leeyahay shuruucyo u gaar ah. Gudaha markaan galna kuu sharxi doonaa, inageli.
Waa maxay shuruucda gurigan uu leeyahay?
Okay, gurigan wuxuu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, laba qol iyo hal fadhi, qol iyo jikadiisa. Sidoo kale one minute waa kuu sharaxayaa. Hello.
Niyo waa daahayaa, maa soo dhaqsatid mise kaa danaysta?
Mama, hadda ku imaana, hadda kumaantali waa ku imaanaa, client yaa meelay taagan.
Shuruucdu ka hadlaya maxay tahay? Warkaalay dhamaystir shuruucdaniyo.
Ha ka walwalin, hadeerta ayaa ku imaanaya, shuruucda gurigan waa kuu sharxayaa.
Who is that? Yaa waaye? Gurigan saan u badinayo, gurigan keligeyga ku noolahay maahan ee igula nool. Yaa mooday xaggaas?
Magacaygu waa Sundus. Waxaan la noolahay qof walba ku nool gurigan. Waxaa ii degsan shuruuc. Shuruucdeeda qofka jebiyo wuu dhintaa.
Saan xaalku caadi kumaahan. Gurigan stress ayaaba ka qaaday. Sukaalkayga xabsigaarkan daartay.
Caabiya, caabiya, yaa jooga?
Shuruucda gurigaa laguma sheegin miyaa?
Xaabiya, ya xaabiya, yaa jooga gurigan? Ya xaabiya, gurigan dad ma jooga miyaa? War ya xaabiya, ya xaabiya, yaa jooga gurigan?
Nasiibkiisa ayaa aad iyo aad u xumaa. Anigoona shuruucda u sharxin ayuu sigaar guriga ku cabay.
Don't smoke.